Madax iyo manjaba Ilaahayna ha loo samro, hana la samro. Waxqabadna waa loo baahan yahay. Maalin walba miidii ama dadkii haldoorka ahaa oo dhimanaya waa mucjiso. Ilaahay naga saaraanu leenahay. Dowladdana waxaan leenahay arrintaas inay soo afkoodaa loo baahan yahay, in wax laga qabtaa loo baahan yahay, inayna soo noqnoqon baa loo baahan yahay. Shacbi iyo dowladba arrintaa Laascaanood waan ku ceebaysannahay kulligeenba. Ilaahay noo fududayo, sida ay diintaa loo raaco. Waxaan dami waayey guntooda ha la gaadho, waxa laga qabto. Soomaalida gebigeedaba waxaa rogay talaxumo, waxaa rogtay qabyaalad, waxaa rogay wax fidmo ururin iyo fidmo bilaabis. Ummaddan reer Jamhuuriyadda Somaliland waa isku mid. Ilaahay baa isku xidhay, dal bay wada joogaan, dal bay wada leeyihiin, waa isku dad. Waxaan ka baryayaa inuu wixii dhintayna u naxariisto, wixii dhaawacana shaafiyo. Mar labaadka waxaan leeyahay fariin: dadku waa isku mid, waa ehel, waa isu abti, waa isu inaabti, waa isu awoowe, waa dad meelkooda nool. Waan ka murugaysannahay mashaqada isdaba joogga ah ee muddada badan socotay. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa inuu arrintaa baktiiyo oo aanay dib ugu soo noqon, oo aanay dadka sidan hawsha yar u dhimanaya uu ka faydo ayaan Ilaah weydiinaynaa. Dhammaanna waxaan leenahay ummadda reer Laascaanood, madax iyo manjaba, Ilaahayna ha loo samro, hana la samro. Waxqabadna waa loo baahan yahay. Maalin walba miidii ama dadkii haldoorka ahaa oo dhimanaya waa mucjiso. Ilaahay naga saaraanu leenahay. Dowladdana waxaan leenahay arrintaas inay soo afkoodaa loo baahan yahay, in wax laga qabtaa loo baahan yahay, inayna soo noqnoqon baa loo baahan yahay. Shacbi iyo dowladba arrintaa Laascaanood waan ku ceebaysannahay kulligeenba. Ilaahay noo fududayo, sida ay diintaa loo raaco. Waxaan dami waayey guntooda ha la gaadho, waxa laga qabto. Soomaalida gebigeedaba waxaa rogay talaxumo, waxaa rogtay qabyaalad, waxaa rogay wax fidmo ururin iyo fidmo bilaabis. Ummaddan reer Jamhuuriyadda Somaliland waa isku mid. Ilaahay baa isku xidhay, dal bay wada joogaan, dal bay wada leeyihiin, waa isku dad. Dadka dibadda ka shaqaynaya ee fidmada ka wada, qaarba meel ka soo hadlaya, waxaan leenahay war aakhiradiina u noqdo, waxaanu wax suuragala maahe, dib isugu noqda. Marka dhibaatadu ka jirto oo ay ka dhacday dhowr jeer Puntland, waan ka xanuunsanaynay. Wakhtiyadii dhowaa ee dagaalku ka socday Puntland gudaheeda, haba mar waxaanu leenahay Ilahu ka bakti. Maantana madaxdii Puntland qaarkeed waxay leedahay Ilaahu ku shid. Taasi waa mid macquula maaha. Ama waaba gelaynaa ama waa dhibaataanu geysanaynaa, wax macquula maaha. Waxaan leeyahay dadka diinta Islaamka ama dhaqanka mid walba wuxuu ina farayaa inaan fidmo kicin, inaan fidmo abuurin, inaan fidmo hoggaamin. War dadkaa dibadda jooga oo aan Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaynow, marka dhibaatadu idinku dhacdo, ilaa Kismaayo, ilaa Xamar, ilaa iyo Puntland oo noogu soo xigta, midna annagu mabsuud kuma noqonno. Mar walba Ilaahay waxaanu weydiinaa Ilaahu ka bakti. Diintaana faraysa, dhaqankaana faraya. Halkaanu taagannahay maantana qolyihiina leh waa imanaynaa iyo waxbaanu wadaynaa iyo dhibaatooda hurinayow, ka waantooba waan leenahay.
Arrintaas mid macquula maaha, mid u egna maaha. Dee meesha dad baa ku nooloo, haddii farangelin dabadeed timaado waxaa imanaya dee halkana waa la tusanaya. Marka arrintaa waxaan leeyahay laga noqdo, ale la iska daayo, yaana la wadin, ilaa inaa loo noqdo. Intaa waxaan ka leeyahay qadiyadda Lascanood iyo dadka faragelinta ku haya. Shalay madaxweynaha hadlay, wuxuu aada ugu nuuxnuuxsaday inay arrinta wax ka qabanayaan, iyagoo la tashanaya waxgaradka, salaadiinta, garaadada, waxgaradka, mutacalimiinta, aqoonyaanka. Ilaa ay arrintaas suuro geliyo waan ku raacsannahay, waanu ku ammaanaynaa baanu leenahay. Mashruucan biyo ballaarinta, cid allaale ciddii wax ka soo qabatay oo wasaaraddii kow ka tahay waa ka mahadnaqaynaa aad iyo aad. Waxaan u mahadnaqaynaa guddiga dhaqaale ee baarlamaanka oo runtii hawshan gacan weyn ku lahaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa injineeradii halka yimi uu Mooga hogaaminayey ee shaxdan biyo ballaarinta sameeyey ee muddada doora inala joogay ee ku dadaalay. Waxaanu leenahay injineeradana miisaanka xasanaadka Alla idinku daro. Waxaanu socodsanaynaa shaxdii aa dhigteen sidaa u dhigteen inay u fusho, wasiirkiina ina kula joogo. Idinkana aad baan idinku mahadnaqaynaa runtii dhallinyarada injineerada ah ee Mooga hogaaminayey, mahadnaq ballaarin baan u jeedinayna. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga. Waxaan inoo rajeynayaa barwaaqo iyo nabadgelyo iyo horumar insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.